Welcome back, guys. Soo noqosho wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maantana waxaa idin wadaa anime kale aad u xiiso badan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, video like saar. Bilowga animegeena waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Miya. Waxay si lama filaan u daadinaysaa shaaxa. Markaas kadib ay walaasheed waxay ku leedahay, sabab ayaa shaaxa uga daadisay? Ayadan markaas waxay bilaabaysaa inay ka raaligeliso. Kadib waxay ku leedahay, hadda meeshaan iskaga tag. Markaas kadib waxaa soo dhexgalaysa Kata hooyadeed. Waxay ku leedahay, ilaa inta miyaa sii fadhinaysaa? Markaas kadib Miya waxay leedahay, maya, hadda ayaan baxayaa. Markaas kadib waxay go'aansanaysaa inay baxdo. Kata markaas waxay bilaabaydaa inay hooyada ku dirto. Markaas ay leedahay, labadeena walaalo ayaa nahna, laakiin ayada hooyadeed way dhimatay. Ayadana waxay kasoo jeedaa qoyska Sumbari sideedoo kale, laakiin aniga ma xushmeynayso. Markaas ay waxay ku leedahay, waxbaha ka walwalin, adiga waxaa tahay gabadha keliya oo aabbaa dhalay. Markaas Shinichi wuxuu leeyahay, ani waxba qaladka igu soo jeesin. Markaas ay hooyada waxay bilaabaysaa inay tiraa, sababtoo adiga ayaa naagtaas waxaa ka dhashay gabadhaas. Asagana wuxuu ku leeyahay, dhimasho hore ayay ahayd hadda. Dhan kale waxaan arkaynaa nin inuu imaanayo. Markaas wuxuu sheegayaa inuu Shinichiro uu rabo inuu la kulmo. Markaas kadib wuxuu siinayaa hadido u keenay. Asagana wuxuu ku leeyahay, waa inaa hadda gudaha sii galaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Miya inay banaanka taagan tahay. Markaas ay waxay isweydiinaysaa inuu imaaday inay arooska balantiisa wada qabsadaan. Markaas kadib waxaan arkaynaa laba gabdhood shaqaalaha kamid oo ka wada sheekeysanaya Miya ay ka tahay inay weynaadeen. Haddana Miya ay jirto 19 sano eena weli ay guursanna. Isla markaa waxaa soo dhexgalaysa madaxa shaqaalaha. Markaas ay waxay ku leedahay, adinka waxaa taqaanay sida afka loogu sheekeeyo bes, ma taqaanay sida howsha loo qabsado. Markaas ay way ka raaligelinayaan. Markaas kadib waxaan arkaynaa Miya waxa uu imaanaya wiil lagu magacaabo Guji. Markaas wuxuu ku leeyahay, waan kugu faraxsanahay inaa intu ka imaado. Markaas wuxuu u sheegayaa inuu labadooda aaba wadan ku leeyihiin. Ayadana waxay ku leedahay, waa arrin aad u fiican. Kadib markaas wuxuu weydiisanayaa inay labadooda wada sheekeysan karaan cabaar. Ayadana waxay ku leedahay, waa caadi. Markaas waxay imaanayaan meel ay ku wada sheekeystaan. Kadib wuxuu siinayaa shukulaato. Wuxuu ku leeyahay, aad ayay u macaan tahay. Ayadana markaas waxay bilaabaysaa inay cunto. Kadib waxay ku leedahay, aad ayay u macaan tahay. Isagana wuxuu ku leeyahay, shukulaatada aad ayay u jeclahay. Markii ugu horreysa aa cunin afkayga ayay ku dhalaashay. Waxaana i siiyey walaalkay. Haddaa u baahatana waa kuu keeni karaa, waa kaaga soo qaadi karaa. Markaas wuxuu kale ku leeyahay, waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan markasta ku caawiyo. Sidaas muu ogtahay? Ayadana waxay ku leedahay, waan ogahay arrinkaas aad ugu farxayso. Markaas kadib waxay go'aansanaysaa inay aado dhanka ay guriga si usoo hagaajiso. Markaas waxay maqlaysaa Kata oo aab, waxaan u baahnaa dharkii Moni maadaama iskuulka uu soo dhow yahay inuu furmo. Isagana markaas wuxuu sheegayaa inay saddex xabay kasoo dhigi karta hadday rabto. Markaas waxay bilaabaysaa inay u mahad celiso. Waxaa soo kala dhexgalaysa Kata hooyada. Waxay ku leedahay, waa gabadha keliya haysta, waa inaa wax kasta ay siisaa. Miya markaas waxay go'aansanaysaa inay meesha iskaga tagto. Kadib waxaa doojinaya aabaheed. Wuxuu weydiinayaa beri galabka inay wax xoolo leedahay. Ayadana waxay ku leedahay, shaqada nadaafadda ayaa ii taalo. Markaas wuxuu ku leeyahay, si kasta ay tahay waa inay xilligaas ku helaa, muhiim ayaa ii tahay. Ayadana waxay ku leedahay, haye, diyaar waa, baan ku imaanayaa. Markaas kadib way kasoo tagaysaa dhanka ay qolka. Waxaan arkaynaa ayadoo dharka iska bedelinayso. Markaas waxay isweydiinaysaa wax muhiimka aabaheed ugu wici karo oo ku dhahay beri galabka waa inuu ku helaa. Markaas waxay leedahay, aabahay sabab la'aan bay igu wacaya, laakiin aniga markasta meeshan ayaa u joogaa. Dhan kale waxaan arkaynaa si wax xigtay Miya iyada oo shaqadii haysato. Markaas ay wejiga waxay iskaga haleynaysaa baasha iyadoo ogeen. Isla markaa waxaa meesha imaanaysa Kita. Markaas shaqaalayaasha waxay weydiinaysaa inay hooyada arkeen. Markaas waxay weydiinayaan inay meel u socdaan. Ayadana waxay ku leedahay, sababta dhar ay cusub ayaa soo gadana maadaama iskuulka lii furi rabo. Ayadana markaas waxay bilaabaysaa inay qasho. Markaas waxay arkaysaa walaashid Miya oo wejiga ka halaysan tahay. Ayadana waxay ku leedahay, walaasha, wejiga maanta maad iska dhaqi Miya? Markaas kadib waxaa gabar u sheegaysa inuu wejigeeda ka halaysan yahay. Markaasay Kata waxay leedahay, waxba ha umaleyn inaa gurigan lagu soo dhaweyn doono, sababtoo kaliya waxaa ka tahay shaqaale. Markaas kadib Miya waa iska soo baxaysa iyadoo howsheeda iska haysato. Kadib waxaa imaanaya Guji. Markaas wuxuu wacayaa Miya. Ayadana u imaanaysaa marka ay maqasho. Kadib waxay ku leedahay, maanta dhar aad u qurux badan ayaa soo xirata, adigana way kugu soo baxayaan. Ee waxaad ii sheegtaa sababta aa meesha u imaaday. Kadib markaas wuxuu ku leeyahay, maanta waxaa la kulmi rabaa aabaha. Ayadana waxay ku leedahay, sababta laakiin ma u sheegay. Kadib markaas wuxuu u sheegayaa inuu hadid u wado. Markaas wuxuu siinayaa macmacaan u wado. Wuxuu ku leeyahay, adiga ayaan kugu talgalaho, dad kalena waa la wadaagi kartaa haddaa rabtid. Ayadan markaas waxay fahmaysaa inay wax qaldan yihiin. Isagana gudaha ayuu iska soo galaya. Isla markaa waxaa gadaal u imaanaysa Miya, maamada madaxda u ahayd shaqaalaha. Markaas waxay u sheegaysaa inuu aabaheed u wacayo ee si dhaqsa dharka iskaga soo bedesho. Ayadan waxay leedahay, xilligan ma ii baahan yaabo. Kadib is soo diyaarinaysaa. Markaas waxay soo xasuusanaysaa hadalka aabaheed ku dhahayay, waa inaa beri galab ku helaa.
Isla markaas way soo baxaysaa. Markaas ee waxay leedahay, aniga waxaa malaynayaa inay wax xun jiraan. Kadib waxay soo istaagaysaa dhanka iridda albaabkeeda. Markaas ee waxay ku leedahay, anigu waa ma soo geli karaa? Markaas waxaa loo sheegaya inay gudaha usoo gasho. Markaas waxay ka raalgelinaysaa hadday kasoo dahday. Waxay ku leedahay, iga raali noqo hadday kasoo dahday, laakiin waxaa soo dhexgalaysa Kita. Waxay ku leedahay, keliya dhaqs kusoo fadhiiso. Markaas kadib aabaha wuxuu bilaabayaa inuu sheego in qoyskooda loo guursan doono gabar, gabadhaas uu guursan doono Kuji. Markaas aabaha wuxuu sheegayaa inuu gabadh la guursan doono ee tahay Kata, arrinkaasoo ka naxinayso Miya. Markaas ay leedahay, aniga wax badan ayaa nasadeeda soo adkeeyey, arrinkaana waa iska filaya inay dhaceysay, laakiin intaas keliya makuna jabay ayay leedahay. Isla markaa waxaa loo sheegayaa in ayadan la guursan doono oo guri kale loo diri doono, weliba ay noqonayso Kiyo ku dhow xaaskiisa. Markaas kadib ay soo bodaysaa, waxay leedahay, aad ay u nasiib badanta haddaa ninkaad guursanaysid. Markaas hooyada ayaa leedahay, wax kuwaalati la-aan ayaa tahay, ninkaasna ma u qalantid inaad guursatid. Markaas kadib aabada ay soo dhexgalaya, wuxuu leeyahay, haddaa warkeeda maqlaysid waa inaa isdiyaarisaa beris wax, maadaama aa berida nasoo xigtaba aa baxaysid. Arrinkaasoo ka naxinayso, laakiin wax kale ma samaynayso, keliya waa iska baxaysaa ayadoo aad u murugsan. Markaas kadib iska soo baxaysa ayadoo aad u murugsan. Kadib waxaa kasoo dabaxaya Kuji. Markaas ay wuxuu arkaya ayadoo dhex taagan dhanka iyo roobka. Markaas kadib aad ayuu ugu naxaya maadaama uu dhahay inuu wax kasta u sameyn doono. Dhan kale wuu soo baxaya, wuxuu imaanaya dhankaas aabihiis. Wuxuu sheegay inuu rabo inuu guursado Miya, sababta u guursanayo Kata. Isagana waxaa loo sheegayaa maadaama aad rabtid inaad badbaadisid Miya, waa sababta keliya ku badbaadi kartid. Dhan kale waxaan arkaynaa Miya ayada waxay imaanaysaa geedka hooyadeed oo xasuusta ah. Markaas ay leedahay, markasta waxaa imaan jira aniga oo murugsan. Kadib waxaa imaanaya Guji. Markaas wuxuu ku leeyahay, iga raali noqo. Ayadan waxay ku leedahay, raali ahaansho kaama rabo, sababta waxaan waa nasiib qoran. Isagana wuxuu ku leeyahay, nasiib ma jiro. Ayadan waxay ku leedahay, sababta hadda raaligelin dhan maba kaa reebo, sababta noloshaani sidaan waa la qabsaday. Isla marka waxaa imaanaysa Kata. Markaas waxay weydiinaysaa waxay labadood ka wada sheekaysanayaan. Markaas Guji wuxuu ku leeyahay, waxba kama soo wada sheekaysanayno. Markaas kadib Miya waxay ku leedahay, waa arrin fiican. Dhan kale waxaan arkaynaa Miyo ayadan oo dharkeed xirxirinayso. Waxaa imaanaysa madaxda shaqaalaha. Markaas waxay weydiinaysaa inay albaabka furi karto. Markaas waxay sheegaysaa inuu dharkan aabaheed usoo dhiibay. Kadib waxay ku leedahay, Kiyuka waa nin aad u degan, laakiin naago hor aad u guursada ayaga dhan way ka wada tageen. Markaas maamada waxay arkaysaa inay Miya ay qaadanayso dhar yar. Waxay ku leedahay, ma dharkan kaliya baa haysataa? Ayadan markaas Miya waxay ku leedahay, waa wax kaliya ah xasuus aanay hooyada ka haysto, marka ma rabo inaa ka tago. Kadib maamada alaabta meesha ka dhigaysaa, way kasii tegaysaa. Ayadan waxay fiirinaysaa alaabta. Maalinta xigta waxaan arkaynaa ayadoo dharka soo gashatay. Markaas waxay leedahay, gurigan xasuuso badan ayaa igu jiro markii hooyaday dhimanaysay iyo intaa kasoo korayay, laakiin hadda wax farxada kuma haysan, haddaa ka tago waa caadi. Dhan kale waxaan arkaynaa ayada oo raadinaysa guriga. Waxay ku leedahay cidda keentaa bay degan yihiin. Kadib waxay soo gaaraysaa guriga. Isla markii gargaraacda waxaa ka furaysa maamo, way soo dhaweynaysaa. Markaas Miya waxay ku leedahay, waxaa la yidhaahdaa Miya, waxaan ahay xaaska cusub ee gurigan loo soo guuri doono. Maamada arrinkaas aad ay u farxaysaa. Markaas waxay ku leedahay, goormee imaaday? Isla markaa waxay ku leedahay, magacayga Miya ayaa la dhahaa. Kadib waxay bilaabaysaa inay gudaha usoo gasho. Maamada waxay ku leedahay, sii sug, laakiin sabab ayaa u sugtaabo, waa inaan gudaha ku geliyaa. Markaas kadib Miya gudaha ayay soo gelaysaa, way foorarsanaysaa. Waxay ku leedahay, iga raali noqo. Asagana wuxuu ku leeyahay, ilaa intaa dhan intee ku maqneed? Ayadana way ka raagelinaysaa. Markaas maamada waxay ku leedahay, haddaa rabtid madaxaada kor waa usoo qaadi kartaa. Markaas kadib madaxa ayaa kor usoo qaadaysaa. Waxay arkaysaa Kiyoka inuu qurxoon yahay. Isla marka waxay leedahay inuu sidaa dhan u qurxoon yahay dhan muuminin. Isagana wuxuu ku leeyahay, waxaa la dhahaa Kiyoka dhaa, waxaan ahaa madaxda Kidhiyaas. Ilaa intaa dan la soo garta aday u maashantaa daawashada inaa laga saarta ilooban. Qaybta labaad hadaa u baahantaan dhankay comment igu soo sheeg. Bye bye guys, waa inoo kan xiga insha Allah.